Aan been ahay waa diid. Maanoo Jaamac Siyaada baa Xasan Ugaas digrata kaga qaadi karaa xil buu weli waa joogaa wakaas. Haye, marka waayihii innagu haddaynu sharci ka hadlayno oo kala dambeyn ka hadlayno oo aynu ka hadlayno wax dee ummaddu inala fahmi karto aynu ka hadlayno, inaad artee tani ma ahan intaasoo dhaliiloo dowladda u yaala oo firdhiyo u yaalo. Isagu hadda mid baa halkan ka hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkay qusaysaa. Siday madaxweyne ku-xigeenka u qusaysaa? Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynuhu miyaysan isku dastuur ku shaqaynin iyagu? Dowladdu miyaysan ahayn fulin iyo waxaweye sharci dejin iyo miyaysan saddex waa saddex dhardhaar miyaysan dowladdu ahayn? Inaadan haddaadan adigu sharci garanayn oo aadan waxa anagu aanu ka hadlayna aadan aqoonin, difaac iyo caadifad ay kaa tahay, aniga intiina halkaa fadhida qof iga sheegan karaya ma jiro dowladda, qof iga difaaci karana ma jiro, qof iiga xoogaalsana ma jiro. Shalay baan Laascanood ka imi anigu. Waxaad moodaysaan qof 20 sano qurbaha joogay ama intaasoo sane joogay meelaha kala joogay wadamada kale. Shalay baan anigu waxaan ka imi Laascanood ka imi. Sida loo shaqeeyana waa oga. Firdhiyaha aad caawa isxababooreysaan, waxa weeye aad inaad iga difaacaysaan iska dhigaysaana, anigu waa la soo shaqeeyey anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegayn. Waa qofka doqonnimo inta uu ka qabo 4 beri hurdi kara, 4 beri ayadoo xabaddu socoto la dhiig baxayo oo meydka iyo dhaawaca la kala gurayo ayaa guriga rasaasu taallo 4 saacadood furihiisa la baadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegin. Guriga rasaastu taalo baa furihiisa 4 saacadood qof shaqsi personal qof haya furaha baa la ha toosinina, haddii lagu qayliyo wuu xanaaqaya lalahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligeyna ma sheegin kamana hadla. Hadda ogowo dhiig baa baxaya. Hadda ogowo ambalaasta magaalada dhawaaqa ambalaasta mooyaane wax kale la maqli maayo. Furihii qolkii rasaastu taallay furaheedii qof haya baa lalahaa haddii lagu qayliyo wuu xanaaqaya hebel, wuu inagu xanaaqaya, hurda ku jira. Mar dhaweyd buu seexday, xalay buu dhafray. Nimaya waxaas inaad ma ahan wax aad difaaci kartaan ama wax ka odhan kartaan. Horta qof walba hurdo tag, inta cagmayrta hurdo tago seexo. Waxa annagu waanu ka hadlaynaa ma dhowa walaal. Tan anaa ka xogogaala, anaa og, anaa inta aan sheegay inta aanan sheegin, intaan aanan sheegin aan ka xishoonayaan iska aamusayo ayaa badan. Nimayo waxaan ku gabagabeynayaa marka dowladnimadu iyo dastuurka aynu inagu leenahay noocan ma aha. Nimayo ma aha in systemkeenna aynu dhisanay inagu aynu leenahay, inagu aynu dhisanay aynu leenahay in la faqooqo oo sharciga qof jeebka ku haysto maaha. Nimanka Warsangeliya meesha jooga almiina maa la dhaho, nin walba deegaan baad metashaa soo maaha, deegaan doorashadaadu meel bay taala soo maaha. Aroortii baa lagaa rabaa inaad kasoo jawaabtid aad. Xataa taasaa dheentay Puntland inay caawa ku doodo dispute bay ku jiraan dhulkan inaad u leeyihiin, because wax kala hadla ama u yimaada ama la challenge garayaba ma hayaan. Nimayo ma hayaan. 9 bilood baad meesha fadhidaa oodii maalintii garaadadu ku gooyeen salinta bartiiba ciidanku fadhiya. Cerigaabana 2 sanaynu ka maqan, Sanaagna waa tan maanta ay taagan tahay hawsheedi waraaqahayni.
Waa kuwan maanta inagoo cabashaa waa inaga miidiyaha naalla waa cabanayna. Federaalka aynu dadka ku caayaynay, uga horreynaynay, qof walba aynu qofkii federaal ama Xasan Sheekh soo hadal qaadaba aynu afka goosanayna, wataa caawa aynu ka cabanayna anagu waraaq cabashaa ka wadan. Wiilka qorsheynta fadhiya, wasiirka ganacsiga miya mise qorsheynta, waa wiil Warsangeli kasoo jeeda. Mushaharkiisu iska qaataa, iska gurubsadaa, shaqadiisu ma aha. Waxaa dispute ku jira, waxa laysku haysto waxba kama gelin. Isag cabashaynu wadanaa maanta, looyar baynu u baahanaa inoo hadla. Federaalkii baynu cabasho kana aynu cid kasta waxayna xataa niri Daarood mani. Ilmaadareyaal, marka haddii siyaasadeennu ay noocaa tahay, haddii waxa aad difaacaysaana uu noocaa yahay, haddii aragtida aad meeshan ku haysaana ay noocaa tahay.
Soo gabagabay waaya, saacad baad haysataa.
Waa mid subxaanallah inaad radba saacad baad sii keed, waa gabagabeynaya. Mid subxaanalla wey. Ciidan baan la dhisin, waxqabad baan la samaynin, meeshii baan laga dhaqaaqin, guri deegaanka looga taliyaa la dhisi kari waa. Bedelka Firdhiya isagoo shaqsiya uu ka dhisanayo Nairobi 13 biyaano, 9 booyadoodna gatay, waxa weeye Uganda iyo Tanzania iyo u kala baxa, shidaalka qaada dhiilar macnaha. Xaggana cagaf baa la qaatay, islaantii hiliblaha gadaysa baa cagaf la geliyay. Waxaa la yidhi iyo sayladii magaaladu lahayd baa la yidhi waxaa u baahan dowladda. War meesha inagu kala kaxeeyo meeshan inaad arag waxa ka jira dowlad, dee dowlad ma ahane, waa ganacsi wey. Dad baa ganacsanaya, meesha ka ganacsanaya. Intaasoo dhaliileed haddaad ka jawaabaysaan, welcome. Hadday idinka jawaabayna, inaad arka xaliya doodan mid idin qusaysa maaha, mid aad capacity leedihiin ka jawaabi kartaan.
Waa kaaga jawaabanaa, waa kaaga jawaabanaa inaad waana kuu qancinana, waa kaaga jawaabanaa.
Waa ka baxa qaad.
Horta waxaan ugu horreysiinayaa horta sideedaba qofka bini'aadamka ahi marka uu qof insaana yahay oo uu qiyam leeyahay, waxyaaba ka mudnuuca baa jira. Marka uu islaam sheeganayo, waxaa jira qofku isaga oo aan wax kalifay jirin intuu been sheego inuu walle iyo bille iyo tolle ku maro, waa wax islaamnimada bannaanka ka awey. Waana cadda waxaad ku dhaaratay kolkoliya, waxaad ku dhaaratay inaadeer walle wallaahi bilaahi tollaahi. Horta wax ciyaara maaha. Waxaad ku dhaaratay inaan maxaan ku dhahdaa ciidan la dhiso oo aan xaquuq la siin. Waxaad tii ciidanka intaa difaaca ku jira ee aan $1 la siin baad tii. Been baad ka sheegtay inaadeer, been baad ka sheegtay. Waxaad tiri laba wiil baa yidhi anoo reer hebela suug inoo reer hebela iga xilka iga qaada. Inaadeer gacaliyo, waxaas waxay shaqayn jireen berigii Somaliland magaalada joogtay, garanaysaa? Erayada noocaasi berigaas ay shaqayn jireen, hadda ma shaqeeyaan. Kii ugu xooga weynaayo ahaa maxaan ku dhahdaa inuu Jibdaawi oo tiknikada watay, maxaan ku dhahdaa awoodda weliba isagu sheeganayay ka hor yimi oo Firdhiye anuu Firdhiye isku jifa manihin. Haddaad jifi igu riixayso, isku jifa manihin, Dhulbaantana wadaagna taasna ka maxaan ku dhahay ka bogsoonow. Kii ay cid isu xigeen waa tii inaan waddada cad la mariyey ee weliba lasoo xidhay, wixiisiina maxaan ku dhahdaa xoog la marsaday. Kamana shaqaysa inaadeer deegaanka. Waxna aad sheegaysaa kama shaqaysa inaadeer. Qof lasoo dhex marsaday baan imika kuu arkaa oo weliba xataa aan gabanayn oo xataa qiyamkiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa weliba aan
Inaadeer, fiiri, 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 inaadeer, personal attack haddaad is attackta, isna wuu ku ataagayaa, dabeedna waad iscaayaysaan, soo ma ogid?
Dee inaadeer may inaadeer wixii aan jirin soo la beeniye maaha.
Maya, fiiri, adiga oon fiiri ninkan aragtibu Waxaad uga hor imanayso xor baad u tahay, laakiin haddaad wax ku tiraahdo, isaguna waxbuu kuga odhanaya, dabeedna waad iscaayaysaan, mayg baad isu qaadanaysaan. Marka doodeenni waxay noqonaysaa mid ayna waxba ka faa'iidin.
Inaadeer maya.
Waxaad samaysaa qodobadu dul istaagay oo dul istaagoon hore inoo wado.
Inaadeer qodobada dul istaagay waxa weeye, horta kow, ciidanka waa la dhisay, database bay ku jiraan. Ciidamana waa ciidamo kayda oo maxaan ku dhahay magaalooyinka meelaha iska jooga oo xilligii dagaal dhaco loo baahdo oo aan qornayn oo dhalinyarada wadamada iska joogtaa. Waxna waa wax loojiga oo database ku jiro oo la yaqaano oo tira iyo lambar la wey.
Ciidamadu way diiwaangashan yihiin, database bay ku jiraan, xaquuqdoodana way helaan. Macnaha kuma dhaaranayo, ma caddaynayo inay joogto u helaan, sababtoo ah maamul Soomaaliya ka jiro oo xaquuqda ciidanka si joogta u bixiyaa maba jiraba. Taas micnaheedu ma aha inaan leeyahay waqti kasta way helaan. Laakiin waa ciidan diiwaangashan oo lambar iyo unug iyo guuto iyo meeshay ku aruuraan la yaqaano. Taasi waa taa, way dhisan yihiin. Ta labaysaa, maxaan ku dhahday, wasaaradihii dhammaantood 90% waa la dhisay. Wasaaraddii waxaa la dhisay kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo xataa aynaan gaarin baa la dhisay oo xadhigga laga jaray, oo aynaan weli maamulkeena uusan gaarin ayaa xadhigga laga jaray xataa. Wasaaraddii maaliyadda la dhisay, waxaa la dhisay wasaaraddii qorsheynta la dhisay, madaxtooyadii baa la dhisay, jeelkii weynaa baa la dhisay oo banaanka ahaa oo kii magaalada ku dhex yaallay oo caburka ahaa laga kaxeeyey dadkii. Waxaa la dhisay, maxaan ku dhahday, sayladii oo tii hore ciidiga noqotay laga saaray. Islaamaha uu sheegaya ninkani, isla gurigii loo dhisay meel ka horeysay islaamuhu ku ganacsan jireen, meeshii hore unbaa laga qaaday oo baakinka ahayd, banaanka ahayd ayuunbaa laga qaaday oo layidhi meesha laydiin sameeyo ku ekaada. Cid ka saartay ma jirto, weli wuu shaqaynaya, annaga magaalada joogna. Waxa kan la yidhaahdo
Ku aaway ninkii, maxaa helay?
Maxaa ku dhacay?
Ah, maxaa?
War ninkii maxaa helay?
Ma intaasay ka ahayd?
Aawe, xaguu aaday ninkii? Sug bal.
Dee Soo muu dhacay, soo qabsatay hadduu hoos joogo.
Sug bal aan eege, miyay baloogeen?
Dee ninku hadal buu wadeeyey, maxaa?
Sug aan balooga ka eege. Maya, wallaahi ma baloogna, ilaah baan ku dhaartay. Ma khadkaa ka go'ay? Maxaa helay? See wax u gaadheen?
Maye, warmaye, warmaye, ninku yani de wuxuu ku
Wuu joogaa, waa kane.
Waa kan, waa kan, anaa soo
jawaabay uu garan waaye.
Wuu joogaa.
qabtay, anaa soo qabtay.
Ah, bal dadka ilaaliyo, waxba waxbaa isdhex maraya.
Miyaa Aqaano. Marka inaad waxa weeyaan bahashu mucaaradad dee xuquuq waxay leedahay, xuduud bay leedahay la gaarsiiyo. Anigu Firdhiye ma difaacayo shakhsiyadiisa, ma sabab aan u difaacana ma wataala meesha. Waa madaxweyne, in wax laga sheego iyo in maxaan ku dhahay lagu dhego iyo in la dhaliilo meeshuu u yimid. Hadduu gurigiisa joogi lahaa cidina waxa kama sheegteen. Madaxweyne u yahay, mana difaacayo, laakiin systemka waa difaacaynaa. Dee systemku dadkaalehe Firdhiya ma leh. Systemku wuu jiraa, wuu shaqaynayaa. Waxa weeyaan ciidan Puntland ka mushaar qaata iyo mid ka amar qaata toonna meeshan ma joogaan, lagamana yaqaanin adag jiid, maxaan ku dhahday, sarintana ma joogaan. Waqtigii dee waxaan malaynayaa waxaa ismiirku kaga hadhaan malanaya xilligii 2023-dii ee ciidamadii Hilarti loonjii joogeen. In adeer gacal iyo hadeer ma joogaan, kamana shaqaysa meesha. Fallir yaarana kasta uma yaalla, cashuurna kama qaadaan. Waxa kan la yidhaahdo meeshay ku egyihiin waxa weeyaan waa kantaroolkoodii, maxaan ku dhahday, galbeedka ee Garowe. Wasaaradihii waa wada dhisan yihiin, mid iyo laba iyo wixii harsan mooyaane. Maxaan ku dhahday, waxaa dhisan madaxtooyada baa dhisan, jeelkii baa dhisan, inaadan wadooyinkii baa dhisan oo hadda socda. Soomaadan garan inaadan intaas oo positive indhahaagu ma qabanayaan, laakiin indhahaagu waxay qabanayaan Sanaag maxaa loo tegi waayey. Sanaag inaadan qayb ka midna waa la joogaa, qaybta kalena waqtigeeday qaadanaysaa. Berri iyo saadam iyo saakuntoona haddii la rabo la tegi maayo, waqtigeeday qaadanaysaa. Waxaani dowlad dhisku wuxuu u baahan yahay in waqti la geliyo, in dhaqaale la geliyo, in maxaan ku dhahday maskax la geliyo. Ma ahan waxani geel intii xeran laga dirayo dabada laga kaxaynaya maaha, oo maxaan ku dhahday ceel kuu arooriya dee maaha. Waxaan waqti bay doonaysaa, taasna waxa weeyaan waqtigeeda qaadanaysaa, lagu degdegi maayo. Waxaa soo hadhay ta la yidhaahdo ciidamada aan ku noqonaya. Ciidamadu inaadeer gacaliya siyaasadna ma galaan, bahalkiina kuma jiraan. Haddii xaquuqi ka maqan tahayna waa loo hadli karaa, haddii maxaan ku dhahday ay dulmi kale iyagu sheegtaana waa laga hadli karaa. Laakiin miyaad aragtay qof ciidan ah oo waqooyi bariyo wadda xiranaya? Miyaad aragtay? Ma jiro dee. Xaquuqdooda way helaan, way diiwaangashan yihiin. Joogtay u helaan lama odhan karo, laakiinse way helaan, wayna diiwaangashan yihiin. Niyow marka waxa weeyaan bahasha kala saara. Haddaad Firdhiye mucaarada siin adeer gacaliye, aday kugu taallaayo, maxaan ku dhahay, waxba kaa difaac mayno. Hadduu meel wax ka dhistay iyo haddii kale anagu ma ogin, Ilaahay baa og. Adaa og kuwa meesha aad leedahay dabaqyo ka dhistay, anagu ma ogin. Waadna mucaaradi kartaa.
Laakiinse inaad arka caliya system kuma jira iyo Puntland maxaan ku samayn karnaa iyo inagii baa futadiinay qaawan tahay iyo waxaan inaad waxaanu kaa dhegeysanayno inaad arka caliya maaha. Systemkani wuu jiraa, wuuna jiri doonaa, inta u diwaan gashan ee xuduudihiisu ku egiina wuu gaari doonaa, waqtigiisuna qaadanaya. Niyow marka bahasha xuduudeeda ku ekayo ha dhaafinino. Firdhiya haddaad mucaaradsan tahay inaad Firdhiya mucaarad siyaasadiisa wax ka sheeg, laakiin systemka inaad arka caliya daamajkan
Xamsow, Xamsow, Xamse SCO inaador adaa ku haysa hal su'aal ma ku weydiiyo adoo raalliya?
Aad iyo aad.
Okay, hadalkaaga kaama dhex gelay adoo raalliya. Marka ciidanka laga hadlayo iyo realityga ama runta xaqiiqada marka leeyahay ciidanku ama uu mushahar beelay ama maxaa la yihahdaa waxbaa ka maqan ama uu cabanayo, ma dadka waxaad ka dhegaysataa banaanka mise dadka insiderka baad ka dhegaysataa kelmadda? Marka ciidanka arrimihiisa laga hadlayo yaad rumaysataa oo marka ciidanka dhibaatooyinkiisa ama wanaagiisa lagaaga sheekeynayo?
Anigu Anaaba ciidankaaba, anigu anaaba ciidankaaba.
Oh, okay. No, su'aal baan Adaa ka mid ah ciidanka oo dhulkii baad joogtaa?
Anaaba ciidankaaba. Anaa ka mid a ciidankaa inaadeer.
Mise kuwa waxaad tahay dhulka joogaan furinta joogin aad sheegaysa markii hore?
Inaadeer maya, ciidanka ka mid ah anigu waan diwaan gashanahay.
Waa diiwaan gashantay laakiin furinta ma joogtaa?
Ma Jawaabtuu kaa rabay buu kaa waayey miyaa? Ilaa ninkii wuxuu kugu yidhi ninkii wuxuu kugu yidhi Ciidankii baan joogaa buu ku yidhi.
Haa dee muxuu meel kale ku rafanaya moogta.
Maya, furinta dadku laba ciidan buu sheegay.
Marka
Ciidana furintii joogaa buu yidhi, ciidana wuxuu yidhi wuu database-ka ku jiraa, bannaankuu joogaa markii loo baahday gelayaan buu yidhi.
Maya maya maya, kuma odhanaya leexiya.
Ciidanka kaydka ah.
Waxaan ku yidhi ciidanna waa kayd baan kugu yidhi, ciidanna waa ciidan buyurtiga oo diwaan gashan oo database ku jiro oo tiro koob iyo lambar leh. Adduunka oo dhan bayna ka jirtaa, dowlad walbay ka jirta taas.
Okay, su-aashiida ku soconay.
Marka odayaal baa inoo yimi.
Nin leeyahay ina Culujoog ma taqaana? Nin leeyahay ina Culujoog ma taqaanaa oo mujaahidiintii hore oo raggii ilaa dagaalka Kalshaale kasoo dagaalamay oo bar dhexdaasna lacag loo ururinayo dadka qurba joogta ay yidhahdeen.
Daynan doodaan sugaynaa.
Horta ninkaa ma taqaanaa adeerow?
Hebel ma taqaanaa Waxaa naga daayo.
War sug.
Baal sarow Sugda inaad
Hadalka
No, ninkaa social media ku jira isagoo le Firdhiya ciidanka waa burburiyey.
Anna wax yar baan ku darsanaya.
Marka xaad ninkaa kale arrintiisa bal ku soco.
Inaadeerow, ninkaas waan aqaanaa, laakiinse maxaa dee ku siiya ninkaas? Waan aqaanaa inuu joogo ninkii maxaan ku rahdaa ciidankii berigii hore dagaalka nagula jiray buu ahaa reer buu hoodle.
Maantaan dhegaystay isagoo hadlaya anugu. Marka Soomaalida waxay tahay quraan kufoona xudun baa isku fuuqsatay. Ina Culijooga wax dhalinaya markaa arkay waxbaa qubi yidhi ku soco.
Inaadeer raggaasan soo dhaweynaya, inaadeer soo dhawaada dhamma iyo ragga kale oo dambe.
Warwaa Sakariyo, laba qodob kaaga horeeya qura.
Waa dhamaysay. War inaadeer wax yar uuna baan taataabanaya uun mana ku dheeraanaya.
Salaadaan gelaya, laba qodob qura aan dhaho.
Ba kaa horeeya anugu.
Salaadaan ku ilaayay.
Bal waay, siida iga horeeya siida.
Laba qodob qura aan odhanayaa. Dhiyahow, wax badan aan oran maayo. Wuxuuna hadday noqoto qori gurgurtaag waali bay noqonaysaa. Hadda hadallada halka ka baxaya weliba dee aan ataagay abtigay kolkooliye waan abtigay uu leeyahay maaha hadalladii mucaaradka. Waxa weeyaan waa hadallo dee xag jira wey. Qofkana runta inaa u sheegtaan waa muhiim weeyaan. Dowladnimadu, dowladda Waqooyi Bari markaan askarta eegno, horta mid baan odhanayaa dadka reer Sanaag, dowladnimada inta gacanta lasoo qabtay lama keenin. 800 oo erge baa yimi oo siyaasiyiina waa ka qayb galeen, madax bay samaysteen, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, madaxweynihii baa jooga oo waddanka Waqooyi Bari xukumay. Systemka iyo dowladnimada dadka reer Sanaag siday u gaari lahaayeen mar horaan ka hadlayo dowladda u taallaa, annagana caqligeenna iyo cilmigeenna uun iyo sidaan u tabtaabin lahayn bay nooga baahan yihiin, wax kale loogama baahna inaha kama caaradno. Taas horta mar horaan kasoo xadgudbayada. Dowladnimadana waa la wada leeyahay, cid gooniya ma laha. Hadda golgolya abtigi magdhowt wuxuu yidhi waa inaynu inagu magacaabanaa Sanaag, magacaabanaa Sanaag. Koolkooliyow, cid gooniya ama reer magacaabi maaye, waa reer Waqooyi Bari. Madaxweynaha Waqooyi Bari baa magacaabaya haddii cid magacaabayso, waana mulkiile iyada intaasoo dowladda aa sheegtay oo ka jooga meesha horgallada ka joogana iyadaa kaga mulkiilaysan, waa mulkiiladu weeya, iyadu mulkiilihii weeyaan. Mulkiilahana waxba looma tilmaamo. Taas waa taas. Aniga iyo adiguna waa u simannahay dowladda, mid kasta dheegiisa inuu ka difaacdo, mid kasta dheegiisa inuu ka saxo baan diyaar u nahay. Taas waa taas. Aniga dhaliilaa ii muuqda dowladdu leedahay. Haddii dhaliilaha dowladdu ii muuqato, anigoo hadda Laascaanood baa joogaa, dhalinyaro badan annagoo ah baanu dhaliila intay noo muuqdeen baanu wasaaradihii tagnay, saxnay, waanu madaxdii baan hor fadhiisanay annagoo dhalinyaro shacab ah intaanu magaalada iskaga nimi, waanu saxnay. Saa iyo saasa taladoodu taa maskaxda iyo cilmiga iyo waan ku kordhinay.
Kolkoliyow, haddaad xaggaa joogtay, dee abti, intaasaa lagaaga baahnaa inaad cilmigaaga iyo caqligaaga ku saxdid baa lagaaga baahnaa. Wixii dowladnimada ka khaldan aad abti ku saxdid oo tagtid oo gurubaysi samaysid oo wax badan aad samaysid baa lagaaga baahnaa. Maaha haddana caawa tagto ka samaysa. Ta kale, Waqooyi Bari ciidankeeda, war ma ciidan askari reer Waqooyi Bari oo intuu waddo istaagay waddo xidhanaya miyaynu aragnay? Waa maya. Waxaa la yidhi qofku markuu qalbigu engego waa inuu qabuuraha tagaa si uu qalbigiisa u jilco. War bal horta maamulada hareeraha inaga eegno heerkay marayaan maanta. Markaynu heerkay marayaan eegno teenu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay noqonaysaa. Hal askari oo reer Waqooyi Bari oo waddo xidhanaya ma arag, askari reer Waqooyi Bari oo calacalaya ma arag, dad duruufaysan oo halkaa taagan oo le war ciidanka qaylinaya ma aan arkin. Systemkii dowladnimo ee government baa ka socda. Intay Waqooyi Bari maanta jirto iyo halka heerkay marayso maanta waa aragnaa. Intay jirtana waynu garanaynaa, nina loo tilmaami maayo. Taas waa taas. Dowladka iyo madaxweynaha ciddii dhaliilaysa ee dhaliishaysa madaxweyne waa madaxweynahaaga weeye. Madaxweynuhu cid kaasoo xoojinaysa iyo cid kaasoo barkaysanaysa midna ma jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa oo hal mar ku boorinayaa dhalinta hoos joogta iyo kuwa kor joogaba reer Waqooyi Bariba. Anigu hayb ima kala lahaa reer Waqooyi Bari, mid bay ii yihiin. Wallaahi baan hayb iigu lahayn iyo bilaa qabiil ima laha, wax kalena ima laha. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Waqooyi Bari, ninkii dhalinyaro ah ee caqli low ee dowladda dhaliil ku hayow, inaadeerow gacliyow, dowladdu maanta shacabkay u baahan tahay, cilmigeenna u baahan tahay, caqligeenna u baahan tahay, garadnimadeena u baahan tahay, intaba waa inoo baahan tahay. Aynu la garab istaagno. Maalintay 10 sano gaadho ama 5 sano gaadho aynaanu dowladdeenu inay wixii aanay ka soo noqonayn, sidii wax loo dhaliili jiray aynu u dhaliilo oo hufan oo karaamaysan oo cisaysan aynu ugu dhaliilo. Taas waa taa. Dowladnimada iyo Firdhiye, Firdhiye berri buu tegayaa, laakiin dowladnimada inoo hadhaysa. Sistemka dowladnimo iyo gafarmatimona waa inoo hadhayaan, waa inoo joogayaan. Maanta waa garanaynaa halkaynu ka nimi. Markaynu Sool hadda la eego meesha ka yimi, maanta dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin bay haystaan, ama dowladdu iyo gaadh ama bahalkeen. Qof kasta niyaddaa u degan, wuxuu leeyahay oo sharaf ku leeyahay oo karaamo ku leeyahay oo cisi ku leeyahay oo maanta haystaa. Taana weligeen heli mayno. Rag baa inaga jiifa qabriga, dad baa inoo dhintay, rag baa maanta bacas lagu riday. Warbar horta intayna dowladda dhalinin halkaynu ka nimi? Qofku bini'aadamka waa inuu eega xagee ka timi, xagee ku socotaa. Dhaliil waa imanaysaa. Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo bashar Ilaahay keenay oo abuuray oo dhaqmayba baa khaldamayey oo la saxayey oo asxaabtiisu saxaysay oo dadkiisu bahalkeynayeen. War inagu maanta dadkeenaadna khalad wuu imanayaa, dowladdeena khalad wuu ka dhacayaa, maaha dowladdeena malaa'ig. Laakiin waxaa sharaftay karaamada inugu jirtaa inagoo maanta dhallinyaradii ah oo cilmigii ah oo xooggii ah oo kuwii bacaha cascas lagu gurayey la mid ah oo dhiiggeeda inoo huray la mid ah, inaynu maanta TikTok ka caytano ceeb bay inoo tahay. Anugu ceebna waa u arkaa, waana ka argagaxaynaa. Taas waa wax laga xumaaday bay tahay. War dowladda inaga inoo baahan tahay dhalinyaro, cilmigeena iyo caqligeena iyo dadnimadeena iyo karaamadeena iyo cisigeena iyo sharafteena iyo bahalkeena u baahan tahay. Halkaynu marinay aynu eegno. Intaasaan horta anigu kusoo bahalkeenayaa. Waqooyi Bari wixii ka khaldan ee maanta ay saxitaan u baahan.